Walaalaha Abgaalow, nin maqaayad fadhiya kaalay qadayna yidhi, yow isku kaandirin. Dhulku Xamar ma yaal, meeshii Ilaahay ku beerow ku yaal. 4-ta bisha toddobaad 23, shir isugu yimid beelweynta Xawaadle. Waxaa shir isugu yimid beelweynta Xawaadle oo waxgaradkeedu u dhan yahay. Shirka ay isugu yimaadeen waxaa looga hadlay ama uu daarnay ama looga hadlaayay waxay ahayd war ka soo yeeray walaalahayn, abtiyaashayn, ilma adeertayn, awowayaashayn Abgaal Cismaan, taas oo inooga eed sheeganayeen, jabaad ay nooga dareen iyo inay muddo noogu qabtaan dhulaan isku haysanaa ay leeyihiin. Hadduu isku yimid, hadduu iswarsaday, hadduu arrintaas falanqeeyey, wuxuu go'aansaday hanjabaad wax la yidhaah inaan laga jawaabin, walaal xumaysanan la gelin, meelaynan mudnayn inaan wax la marsiin, wixii la isku ahaa jiray in la isku yahay, hadday dhalyo tahay, hadday deegaan tahay, hadday isku dhowaasho tahay, mar hore iyo mar dambe oo la isdhala hadday tahaba, intaba in la xeeriyo. Kuma jirno, mana ka hadlayno, mana ka hadli doonno war ciifo dhaliya, colaad dhaliya, dad ahala, walaal ah, diris ah, sina aan u kala maarmayn, marna aanan kala guuri doonin, Ilaahayna meesha ku abuuray inaan dhibaato ka dhex dhalinno. Waa ka xaragoonay inaan buunbuunintiisa galno. Intaas haddaan uga gudbo, Xawaadle wuxuu leeyahay dad islaama, dad waxgarta, culummo leh, caamo leh, waxgarad leh. Waxa xun ha layska soo gaara wax yidhaah waa ka dhasheen. Annagu waxaan leenahay, haddaan Xawaadla nahay, walaalaha in Abgaalow, nin maqaayad fadhiya kaalay qadayna yidhi, yow isku kaandirin. Dhulku Xamar ma yaal, meeshii Ilaahay ku beerow ku yaal, meeshaan ku wada dhaqnaynoo ka nimadow ku yaal. Dhulkaas waxaan rabnaa dadka islaama oo waxgarta oo ama Abgaal ku jira ama islaamka kale ku jiro, meeshaas in la tago, in lagu baxo, in waxay tahay la ogaado, xadkaas waxaasna laku kala saaro. Haddaan wax wadna nala ka qaado, haddaana wax wadin oo saa'idna owna nala soconne, haddaan Rabbi laga waayin, walaalahayn Abgaal ina yacna laka yidhaah wixii wax wada. Abgaalaa wada wada ma lihin, dad carabka wada mari mayno, ayagaasa isku muujiyey. Haddaan Rabbi laga waayin, annagu ma rabno, haddaan israaci mayno Abgaal. Qaaraan baqa jaftaas maqlayno uri quraajaqa wadaa tiraa, qaaraanba ka warqabin, isku dhoob qaadi ma hayno. War Abgaalka waxgartow soo bax, war Xawaadlaha waxgartow soo bax, war ha laysugu yimaada meeshii. Haddaan Rabbi laga waayin dhibku ka dhaca laga sheeganaa, dhib kama dhicin. Haddaan ka hor wax kuma dhiman, haddaan kadib yahay wax ku dhimanin. Anugu cimrigaasaan jiro oo 75 sano aan ka dhameeyey, weligay Abgaal iyo Xawaadle waa maqli jiray, laakiin dhulay kala qabsadeen weligay ma maqal. Ha yeeshee saasaa lagu dhaqmi jiray. Haddii hadda jifo laga baxo, Xawaadle xagga la iska dhigo, Abgaalaan bay isku dhaqnayn. Dagaalku saasuu weligiis isugu jiraa, laakiin nin koofi soo qaatay inuu ummaddu isku caraabiya maahan. Annagu waa ka soo horjeednaa, nabadaan ku baaqaynaa, islaamkaan wacanaynaa, warna dhex galaan leenahay, waxa meesha jira hala arkaan leenahay, salkeedana waxaan dhigaynaa. Waxaanan meesha tegin oo meelahaan soka ka hadlaa ummadda yayna isaga kahayn lahaa. Wixii hadda xabadu soo reebtee barti aan isugu tagno, waxa jira aan aragno, aanan nagu dhexdayna ka heshiino. Haddaan hadda xoogaa mid madowna kala galo oon isku camal samaa waynane, dawaana lala dhashay, islaam baana lala yahay, dirisaan leenahay, dad islaam maan leenahay, Soomaaliyaa dhooban, ayaga aan u yeerano. Xawaadle xabad waa diiday, nabadow ku baaqa. Anigu intaasaan.